Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabdishakuur Boqolle iyo Cabdiraxmaan Yaasiin oo ka mid ahaa bahda ciyaaraha. Cabdishakuur oo ahaa mid ka mid a golahayaasha ugu caansan caasimadda Hargeysa iyo guud ahaan Somalilandba ayaa ku geeriyooday shil gaari. Dhanka kale, shilkaas gaari waxaa isna ku geeriyooday Cabdiraxmaan Yaasiin oo ka mid ahaa maamulka garoonka Cali Gadhle ee magaalada Hargeysa. Allah u naxariistay golhaya Cabdishakuur Boqol iyo Cabdiraxmaan Yaasiin ayaa maanta ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay wadada udhexaysa magaalooyinka Sheekh iyo Burco. Cabdishakuur ayaa ka mid ahaa bahda ciyaartoyda caasimadda, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale waxaa shilkaasi ku geeriyooday Cabdiraxmaan Yaasiin oo ah maamulaha guud ee Cali Gadhle. Shilkani wuxuu ka dhacay inta udhexaysa magaalooyinka Sheekh iyo Burco. Ciyaaryahan Boqolle ayaa ka mid ahaa ciyaartoyda ugu caansan Somaliland, waxaanu soo matelay gobolada Togdheer iyo Saraar. Boqolle hayaankiisa kubadda cagta wuxuu kasoo bilaabay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaanu ka mid ahaa dhalinyaradii kubadda kusoo bilaabatay garoonka caanka ee Alamsey Stadium. Waayihii dambe se usoo wareegay magaalada Hargeysa ee caasimada dalka. Waqtigan wuxuu ka tirsanaa kooxda heerka koowaad ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, isagoo si weyn usoo matelay gobolada Saraar iyo Togdheer. Ciyaartoy Boqolle wuxuu ka mid ahaa kuwooda ugu caansan caasimadda, waxaanu sanadadii ugu dambeeyey si weyn uga dhex muuqanayay ciyaartoyda ka ciyaaraysa caasimadda Hargeysa. Boqolle wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii wasaaradda maaliyadda kula guuleysatay koobkii sanadkii dhaweed ee horyaalka caasimadda, kaasi ku guuleysatay wasaaradda maaliyaddu. Dhalinyarada ku geeriyoonaysa shilalka ka dhacaya Somaliland ayaa sanadadii ugu dambeeyey soo badanaysay, waxaana maalinba maalinka ka dambeysa dhalinyarada Somaliland noqonayaan qaar ku geeriyoonaya shilalka gaadhi ee ka dhacaya guud ahaan Somaliland. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.